Waxay xaq u dastuuriyan, waxay dowladda dhexe xaq u leedahay inay weerarto ee ninka jooga xaakimka soo qabatay, maxkamadda sare ay geyso, maxkamadda centraalka ama dowladda dhexe lagu maxkamadeeyo, maamulna iyadoo ay meeshaas doorasho intuu qabato ay la wareegto, ay maamul ka diyaariso. Hogaanka ummadda Soomaaliyeed 20-ka milyan ka badan ee gudaha dibadda daadsan, hogaankeeda dhabtaa maanta oo baycada sharcigaa haysta oo ummadda Soomaaliyeed ee caalamka u yaqaana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waay. Ninkaas odaga ayaa haysta baycada ilaa waqtigiisu ka dhammaanayo. Lagama hor imaan karo, laa baarlamaanaan ka hor imaan karin, walaa xukuumadaan ka hor imaan karin. Maamul goboleed warkiisbaba lagu jiraba, asagu deegaan uu maamulaa oo laga soo doortaa. Waxaa waajib ku ah dhammaan in dowladda dhexe ee la wada hoos yimaado. Waxaa cajiib ah, kutubta waxaan akhriyaa addastuur, alqanuun dastuuri, alqanuun dastuuri oo dowlad dhiska ka hadla, oo kamid a qaanuunka caamka ah oo aan wax ka qorqoro oo doctoore iyo waxaas ka diyaarinayo ayaan aad ugu dhex jiraa. Waxaa cajiib ah marka ay ka hadlaayaan dowladaha federaalka, dabcan nooc kamid a noocyada anwaacda dowladaha, weliba noocyada u fiican kamid a federaalka kamid a, laakiin federaalku waa marka uu yahay mid lagu saleeyey dowlad dhexe oo xoog leh iyo dowlad goboleedyo awoodo badan leh oo maamul. Saasaa asalkiisu yahay. Ma ahan dowlad isku garab dhismaayo, ma ahan oo iyagu isjalanjigareynayo sida dadka qaar u fahamsan yihiin, oo dowlad goboleed ay dowladda dhex leedahay waxay wadda anugu kuma jirno, waaba ka baxayna haddaan rabno. Waxaas fawdo waayo. Waxaase adduunka meelay ka jirto qaanuun ay ku qorantaa ma jiro. Bal qawaaniinta waxaa ku qoran, yani alqaanuun dastuuri waxay markay sheegayaan ciidamada dowlad goboleedyadu ay leeyihiin dowladda dhexe ayaa tababaraysa, ayada ayaa qoraysa, ayadaa dalacsiinaysa, ayadaa garaadada saraakiishooda yani u dalacsiinaysa. Haddii dalku dagaal galna, dowladda dhexe ayaa la wareegeysa oo furmaha dagaalka meesha rabta gelinaysa. Maamul goboleedku wuxuu leeyahay boolis local ah oo qorto oo amniga deegaankiisa kala ilaaliya keliya oo maamulaa, laakiin ciidamada dalka ilaaliyo, ama daraawiish ku magacaabo ama military ku magacaabo ama ciidamo kale dhe ama nabad sugidda qaranka dhe, kulli dowladda dhexe ay hoos yimaadeen adduunka. Bal qawaaniinta qaarkood wayba dhacday dowladaha qaarkood haddii gobol uu tamarud sameeyo, Spain ay ka dhacday, waxay ka dhacday Maraykanka hadda ka hor. Haddii gobol uu yihahdo anigu jamhuuriyad intada nin waa wareersan intuu yimaado uu tamarud sameeyo, waxay xaq u dastuuriyan waxay dowladda dhexe xaq u leedahay inay weerarto ee ninka jooga xaakimka soo qabatay, maxkamadda sare ay geyso, maxkamadda centraalka ama dowladda dhexe lagu maxkamadeeyo, maamulna iyadoo ay meeshaas doorasho intuu qabato ay la wareegto, ay maamul ka diyaariso, si loogu soo celiyo manduumada dastuuriga dalka ee rasmiga. Marka qawaaniintii muslim iyo gaalo ay qoraayeen saasay sheegaysaa kutubta ku qoran. Haddana annaga federaal qardajeexa oo qabyaaladaysan, waxaa hadda dastuurkan laga guuraba waa waxaas, yacni dadaa waardiyeysanaya oo fangorahaas iyo isqabqabsigaas iyo waxaas meesha ku ogaay oo dhex dhigtay oo miinooyinka u dhex yeeleen, oo haddii la taabto miinadii la zuuliyo dalkii dhinac loo wada jeediyey ka xanaaqayo. Dabcan shacab gaara oo aan ula jeedo ma jiro. Maamul goboleedyada dadka joogo dhan wadadooda fiican, waa dad Soomaaliyeed, dadka ugu fiican. Hadda Puntland yaa beryahan dadku inta badan hadal hayaan sida baraha bulshada aada loogu niqaashayo laisugu rifaaye. Puntland dadka ugu fiican oo Soomaaliyeed, dowlad aqoonka ugu wanaagsana jooga aadega oo Soomaaliya dadka ugu ilbaxsan ka mid a, xildhibaanada ugu wanaagsan oo hadda u codeeyey u kambeyn gareeyeyna kamid ahaayeen xildhibaanadooda. Oo waan arkayna maaragtay ragga Garow ka yimid, Xildhibaan Cali iyo siday u hadlaayeen oo cadcadeedo aan laalaab lahayn, iyo xildhibaanadii ka yimid iyagoona Laascaanood iyo asal Garow ka soo baxa markoodii hore, marka iyo Boosaaso iyo ragga ka yimid. Marka waxaa weeye, marka walaalayaal, in marka la qabiileeyo oo sida baraha bulshada qaarkood ku qorqoran oo dadka qaarkood ay qorayaan oo Puntland yaa saasa iyo reerka magacaas la yidhaha saasa iyo reerka sii weynaa xataa magacooda afka lala galo, waxaas waa qalad waaye. Soomaalidu yacni maarata qabyaaladda iyo inay uun soo qaad qaado yani dhaqanay ka dhigatay. Walaalayaal, Ilahay aan ka baqno. Ramadaan aan ku jirnaa, muslimaan nahay. Haddaan Ramadaan ka baxna xataa muslimaan nahay. Islaamnimada ka weyn wax walba. Aan ka dayno dembiga qofka qaladka galay dusha laga saaro. Maanta gobernatooraha gobolka Banaadir xukuma Yuusuf Madaale hadduu qalad galo, reer Banaadir ma gelin. Haddii uu Siciid Cabdullaahi Deni uu qalad galo iyo wasiire ku hareereysanoo, reer Puntland ma gelin. Haddii uu Cali Guudlaawe qalad galo, reer Hirshabeelle ma gelin. Marka waa inaan ogaanaa, Ilahayna wuxuu leeyahy: walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Marka tacmiimka lagu camimayo xukumka deegaan dhan iyo maamul dhan iyo qabiil dhan hala joojiyo. Waxyaabaha sii kala geynaya dadkay ka mid tahay, waxyaabaha cadowga khaarijiga ka faaidsanaya ka mid tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaal, waa walaalo, dowladdaas dhexe ayay wada leeyihiin.
Berri Xasan Sheekh markuu meesha ka baxo, mid kalaa la dooran doonaa, gobolka hore ha ka yimaado, Soomaali ah, kaasa haddana baycada iyo walaayada caamka ku wareegeysa, isaga haddana waajib tahay in la adeeco. Annagu mar kasta madaxweynihii Villa Soomaaliya loo soo doortaan, culamada haddaan naha waxaan leenahay waa waajib hala raaco. Annaga naga bilaabmaysa Nabi Maxamed yidhi sal Allahu alayh wasalam: "Calaykum bisamci waddaaca wain cabdun xabashiyin ta'amara calaykum." Nabigaa yidhi sal Allahu alayh wasalam, kama fi saxiix Albukhaari wa Muslim. Yacni waxaa waajib idinku ah inaad ninka madaxda aad raacdiin, xataa hadduu yahay Cabdi oo macnaha dadkii Maka lagu addoonsanayo, dadka madow ahaayo Afrikaan ka yimid ayaa laga wadaa. Kaas xataa hadduu idin qabsado, Carabta inuu kaas madaxta u noqdo, ninkaas madoobo Afrikaanka ah oo Soomaaliga camal iyo Xabashada iyo Etoobiya iyo meelahaas ka yimid, Afrika ka yimid, xataa hadduu Carab Quraysh intuu qabsado, isaga oo amiir noqdo, xoog xataa ku qabsado, kuwan waaba la doortay, xoog xataa ku qabsado, waa in la adeeca. Leanno maadaama uu meesha qabsaday oo suldadii uu gacanta ku dhigay, haddii laga hor yimaado fitnadii unbaa sii kordhaysa. Maxaad u malaynaysaa marka cabdun ta'amara calaykum ayaa la yidhi, nin aan addoon ahayn oo jinsi kale aan ahayn oo jinsigii Soomaaliyada oo professora oo soo kambeyn gareeyey oo dadka la hadlay oo baarlamaan la soo ummadda soo dooratay oo soo doortay oo maxaan ku ihahdaa si sharciga ku yimid, oo haddana wax uu wado ay wax dalkaas dan u ah yihiin oo ummadda midaynaya oo wax diinta ka hor imaanaya aan wadin oo cid gaara aan weerar ku ahayn ee wax ummadda udhexeeya wada, ka waran qofkii yidhaha waa mucaarada? Marka nabigana uu saas u hadlaya sala Allahu alayh wasalam, kaafi kala dheeri waayo. Marka walaalahaasna waxaan ugu baaqaynaa inay ismuraajaceeyaan. Etoobiyaan aadaynaa iyo intaan ka dhacaynaa iyo xaggaan u ordaynaa iyo waxba tiri mayso. Dalkan akhiiran Soomaali baa iska leh, walaayada adduunku aqoonsan yahay, walaa Etoobiya walaa khayrahaana qofka waxba kusoo kordhi mayso. Muuse Biixi inta cararayaa kusoo hongoobay, waad aragteen, wixii waa dhaqaaqi waayeen, adduunka oo dhan baa la yaabay, gaal iyo muslim waa la wada cambaariyey. Gobol so dowlad taariikhiyan la ogyahay inay Soomaaliya la dirsanto dhulba ka haysataba, soo gobol intuu hoosta u galo oo leeyahay badan ku wareejinayo, waa la wada yani madaxakay noqotay, waa lagu qoslo. Waxaa kasii fool xun waxa hadda uu Deni samaynayo oo isaguna uu leeyahay heshiis dhaqaale iyo mid amni iyo mid magaciyaan la gelayaa. Isaga maa suldadaas dastuurigaa leh, awooddaas yaa siiyey? Waa uu nooc iska ah maaragtay xaqdi iyo xasad uu isleeyahay ku barashar garay dowladda dhexe Muqdisho joogta, mana ahan, waxba tiri mayso. Waxaa uga qiimo badneed inuu inta yimaado uu yidhaha: "War niman yahow, anigu aragtidaasaan qabaahe, bal hala fiirsho," oo walaalkiis madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo intoo lasoo fadhiisto oo isagu wixii markaas uu awoodi karo inuu maaragtay la gaaro uu la gaaro oo u suurtoodo. Taasaa uga fiicneed ugana qiimo badan. Marka ugu dambaysana wuxuu ku khasbanaan doonaa halkaas inuu kusoo dhamaado, raqm anfi bay ku noqon doontaa. Maxaa yeelay sunnada Ilaahay subxaana wa tacala kownigaa laa tuxaabi axadan, cidna ma mujaamalaynayso. Sunnada waa soconaysaa, adaa lagaa rabaa inaad la qabsatid, iyadu ma kula qabsanayso. Marka nidaamka curfiga caalamka oo yaqaano oo dowladnimada oo kala dambeynta oo dastuuriga ah oo sharciga ah, dowlad ku xadgudbi kartana ma jirto, maamul goboleed inta ka dhex bixi maaga ka dhex bixi karana ma jiro. Akhiiran kaasuu kusoo dhammaanaya, ama qofka wada ayaa dhammaanaya, asaga qof kale intee la wareego oo maarata uu bedelayaa siyaasaddaas, ama asaga ayaa derbiga inta soo taabtaa kasoo noqonaya. Hoggaanka ummadda Soomaaliyeed 20-ka milyan ka badan ee gudaha dibadda daadsan, hoggaankeeda dhabtaa maanta oo baycada sharcigaa haysta oo ummadda Soomaaliyeed ee caalamka u yaqaana madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa Doctor Xasan Sheekh Maxamuud Culusow waay. Ninkaas odaga ayaa haysta baycada ilaa waqtigiisu ka dhammaanayo, lagama hor imaan karo, laa baarlamaanaan ka hor imaan karin, walaa xukuumadaan ka hor imaan karin, maamul goboleed warkiisbaba lagu jiraba, asagu deegaan ou maamulaa oo laga soo doortaa. Waxaa waajib ku ah dhammaan in dowladda dhexe ee la wada hoos yimaado. Waxaa cajiib ah, kutubta waxaan akhriyaa addastuur, alqanuun dastuuri, alqanuun dastuuri oo dowlad dhiska ka hadla oo kamid a qaanuunka caamka ah oo aan wax ka qorqoro oo doctoore iyo waxaas ka diyaarinayo ayaan aad ugu dhex jiraa. Waxaa cajiib ah marka ay ka hadlaayaan dowladaha federaalka, dabcan nooc kamid a noocyada anwaacda dowladaha, waliba noocyada u fiican kamid a federaalka kamid a, laakiin federaalku waa marka uu yahay mid lagu saleeyey dowlad dhexe oo xoog leh iyo dowlad goboleedyo awoodo badan leh oo maamul. Saasaa asalkiisu yahay. Ma ahan dowlad isku garab dhismaayo, ma ahan oo iyagu isjalanjgareynayo sida dadka qaar u fahamsan yihiin.